Nimco Maxamed Cawaale oo ka mid ahayd murashaxiintii ugu saameynta badnaa degmada Gabiley oo u tartamaysay golaha deegaanka ee Gabiley doorashadii 31-kii bishii May ka qabsoontay Somaliland, balse aan nasiib u helin inay ka mid noqoto murashaxiintii ku soo baxay liiskii hordhaca ahaa ee ay soo saareen komishanka doorashooyinku, oo waraysi khaasa maanta MMTV ku siinaysay magaalada Gabiley, ayaa ka dareen celisay sida ay u aragto doorashadaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan halkan usoo fadhiistay si aan ugu mahad celiyo taageerayaashaydii mug iyo miisaamka lahaa ee baaxadda lahaa ee muddadii uu kaambeynku socday sida wanaagsan iisoo garab istaagay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee ay iisoo garab istaageen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii sida gaarka ay garab taagnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii xoog iyo xoolahabay geliyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid walbo intii aan hawshaa ku jiray isoo garab istaagtay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan u sheegayaa dadweynaha bulshada gobolka Gabiley, kolley aniga dareen wanaagsan oo ka musharaxiinta kale ka wanaagsan bay ii muujiyeen bulshada Gabiley. Si aad iyo aad ay iisoo dhaweeyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshaweynta reer Gabiley sidii wanaagsanayd ee dareenka lahayd ay iisoo dhaweeyeen markii aan hanka musharaxnimo la imiday. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa xisbigii aan ka sharaxnaa, xisbiga Kulmiye, oo run ahaantii aniga i siiyey booska ka tartamidda golaha deegaanka gobolka Gabiley. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere iyo cid walbo hawshayda ku lug lahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ay noo suurto gashay doorasho isku sidkan oo iyaduna hawsheeda lahayd, oo alxamdulillahi rabbilcaalamiin si nabada inoogu dhacday. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid walbo ka qayb ahayd doorashada iyo ciidanka, dadkii gacanta ku hayay doorashada culayska badan leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa haddaan doorashada kaga imaado, kolley aniga hankaygu waxaan ahay qof dhalinyaro ah, siyaasadana maanta meel fiican kaga jirta. Inaan halkaa kasii socdo mooyaane waxba de kolley qofna uu soo baxayo, qofna ma soo baxayo. Marka hankaygu 100% meel fiican baan rajeynaya inaan halkan kasii socdo. Bulshooyinta gobolka Gabileyna waxaan ugu baaqayaa inaan sidii aan awalba arrimaha bulshada iyo meel walba wixii aan ka qaban jiray inaan ka qaban doono, inaan halkii howlaha ka wadi doono. Haddaanan kursigii kusoo bixin maaha inaan dib u noqonayo, inaan hore uga sii socdo, aan hankaygii siyaasadeed hore uga sii qaado, wax walboon bulshada Gabiley horumarkeeda ahna aan ka qayb noqon doono. Xildhibaanada golaha deegaanka kusoo baxayna inaanu garab istaagi doono, aanu la shaqayn doono wixii annaga nagu soo hagaaga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa bulshooyinta reer Gabiley meel walbay joogaan. Haweenka Somalilandna waxaan leeyahay hankiina hoos ha u dhigina, waa inaynu hankeena kor u qaadnaa. Maanta jaranjartii koowaad baynu joognaa, ha ku niyad jabinaan leeyahay haweenka, halkaasaynu kasii wadaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaynu arki doonaa inagoo saaxadda siyaasadda meelaha ugu sarreeya haweenku ka muuqdaan. Marka waxaynu ka mid nahay uun dee raggaa tartamayey ee waayey baynu ka mid nahay, laakiin inaan bartilmaameed noqon haddaynu haweenka nahay, dadka tartamaynu ka mid nahay. Marka waxba niyad jab yaanay nagu noqon. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kolley waaye aragnima inoo soo kordhay, wax badan baa inoo soo kordhay baan odhan karaa. Marnaba faa'iido darro ma joognay, halkii maalintaynu soo sharaxaynay aan joogno aan waxaan odhan karaaba maantaynu meel ka fiican joognaa, wax badan baa inoo kordhay. Marka cid walba waxaan leeyahay aniga garab istaagtay, ama waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha social mediaha iga taageera meel walbay joogaan guda iyo dibadba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay haddii aynaan kursigii gaadhin, waxaynu gaari doonaa meel ka wanaagsan insha Allah biidnillaahi alkariim. Kolley bulshadayda gobolka Gabiley marka horeba waxaan ugu shaqayn jiray aqoontayda iyo xirfadda caafimaadkoon ahayd professionkayga. Waxaan ugu shaqayn doonaa professionkaygii, waxaan ugu shaqayn doonaa arrimaha bulshadoon awalba ka shaqayn jiray.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.